Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, buu ku yidhi. Asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqdee, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan, buu yidhi, xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum, buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen, buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan, bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana kahrata alsalaa wa kahrata alsiyaam wa dakarta lahum kahrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen, annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeygana aan ka dadaal badan nahee, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen, baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu yidhi: kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira, buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday. Adduunyada way haysteen, hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jirine bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigiiyo madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaa sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonidii adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontona waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira, ka warran, ka tukan kari maysid oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid oo diintaada ka baran kari maysid oo diintaada ka shaqayn kari maysid, meel bay kugu xidhi. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri: yaa Rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay, buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaga. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? Farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nebigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa sidai aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa, buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo Beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeegana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaana nebigu cabbi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam wiil dhasha Aadam u dhalay shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay moogtahay kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisid, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alliya intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akhrinay, wax kale kuma akhriyeyn. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi war ninku waa nin waalana inaga daaya buu yidhi, Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Domaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaabuu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaabuu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed qof hadduu xagga dambe kaga yimi hadduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilaayey. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi Magaalada iyo waddanka anu waan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa, dhakhtarnimo inaan soo barto. Waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoon fadhiista adigaa lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baan kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa markaa? Aniga imika adigaagan iska fayo, hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay, kaale ku dabiibi, ka warran. Waa adiga, aniga adigayo waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahayba iyo sheekadeeda, oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono, si kale u soconno. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta, waan ku dabiibaynaa, ina ogolo way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacinoo war ma waali ma odhan. Saaxibulxaq isma difaaco, leannu xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowga mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buuri, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuri. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey. Markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan, laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonayay. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi wa calaa qawmika buuhi addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas.